War kalamaanay, maalmahanba Somaliland way silloon tahay. Bahashii siyaasada ahayd loo saldhigi waa. Saraakiisha taladii qabsaday seega marinkii. Siidhi iyo sawaxanba isqabsaday buuq siraadsadaye. Samatalis waraabay tabtiye saahidkii madare. Allow sahal amuuraha adaa saamaxaad badane.
Wargaboosow, siyaasiyiinta Somaliland oo isyara seegan haddii loogu simo qaladkii jira way iska saxayaane, buuq iyo sawaxan yaa marnaba loogu sii darin.
War banaanbaxayaashii Somaliland Muuse oo soo baxay ay dhahayeen. Horena samigii Muuse Suudi waa kii yidhi soo bax ku soo bixi maa.
War madaxweyne Muuse Biixi laftirkiisu wuxuu yidhi guddoomiye Cira Sirilanku filin ka daawaday, wuxuuna u qaatay in madaxda qayle lagu eryi karo oo si fudud madaxweyne lagu noqon karo. Laakiin Somaliland waxa keliya oo madaxweyne looga noqon karaa waa doorasho iyo nabad.
Dooro kiw gurto aan rifawka iskula jeedee waa leeya.
Madeeyo u malayn maayo in Muuse ku fahmay.
War guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi haddii la yidhaah shahaado inuu xirsi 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 dhahaan ka baqayaa buu yidhi.
Warnimayow, anigu Somaliland waxaan dhihi lahaa 30 sano ayay nabadaheed iyo ka sii saa'id sahalyay faraha uga bixinaysa maha loo dooro.
War madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidii odan nabadoona ula hadlay Somaliland waxa uu yidhi walaalayaalow, nabad iyo maamul iyo kala dambaynaad haysatiin, ciddii weydaana taqaan qaymaha ay leedahay. Soomaalidu inay wax qabsan kartana adinkaa tusaale leediin soo qaadan jiro, waa ku faani jirnay. Marka waxaan ka codsanayaa hou yidhi hoggaanka dawladda, hoggaanka mucaaradka, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka culimaudiinka, hoggaanka bulshada rayadkaa iyo dhammaan waxgaradka Somaliland inay wada hadlaan, arrimahoodana hoos u xallistaan oo aysan u baahan in ajanabi soo farageliyo iyo xataa Soomaali kale.
War madaxweyne Xasan Sheekh aana daatay dabadooda baa la qabtaa ka daray.
Aryaa balaaya gafuur la qabtay leedahay daba la qabta ma lehow yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh waa kii yidhi Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ahe, Somaliland muxuu u heshiisii waayey markuu idinku heshiiya leeyahay?
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi dowladda Somaliland muxuu noo dhihi waayey Xasan Sheekh markuuna leeyahay maamulka Somaliland?
War Faysal Cali Waraabe xubnu aqoonsan waaye madaxweynuhu miyuu leeyahay?
War ma mudaharaadkii uu aqoonsi u raadinayaa?
War dhaqamadii Muqdisho lagu yaqaana ee maanta Hargeysa ku daydayaynaysa haddaan idiin sheego, waxaa ka mid ah madaxweynuhu muddo kororsi buu rabaa. Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Bannaanbaxa badbaadada qaranka Somaliland waa wadaynaa. Bannaanbaxyadu amni darray keenayaan, lamana aqbali karo. Bannaanbaxayaashu waa qarandumis. Jidkii madaxtooyada hormarayoo la xidhay, nin wejiga soo duubtay oo ninna dhaawacay midna dilay, dhagaxtuur iyo taayirro waddooyinka lagu gubo, rasaas, buuq iyo sawaxan iyo siidhi. Intaa Muqdisho waa ku arkaayey, haddana waa taa Hargeysa aad arkaysaan.
War anigu waxaan dhihi lahaa anoon dhinac la jirin oo dhismiyo dhalasho eegaya dhallinyarada Somaliland qowler aan dhahoe, annagaa dhib soo aragnay iyo dhaqan la tuuraaye, dhabiyaasha qaarna waxay galaan dhama cadaabeede, intaan bele ka dhicin oon arlada dhiig ku wada daadan, dhallaankiyo inta aan la duban dhaxalka ciiddiinna, dhidir iyo dhurwaa iyo intaan bahala soo dhuuman, dhaqsadoo badbaadada dhulkiiyo danaha guud dhowra.
Now war adeer, dhallinyara Somaliland kama talisee, maad odayaasha talada haya la hadashid.
Aga war oday aan dhallinyaro garab taagnayn wax dhibaato ah ma geysan karo.
Dhalinyaro oday in garab teeganaynana wal ma hadlaayo koran.
Warnimo dhallaan hooyadii wixii dhibaa waa ka dhiriftaaye, haddii ruuxda la isdhaafsan karo kama dhibiisheene, heeska dhumina waxaad haysatiina dhowrta sharaftiinna.
Warwar ma haysaana culimmada Somaliland intooda badan shalay khudbaddii Jimcaha waxay ku soo qaateen qalalaasihii iyo bannaanbaxyadii Khamiistii dhacay. Sheekh Mustafa Haaruun oo si xeel dheer dadka ula hadlayna wuxuu yidhi ka bannaanbaxaya iyo ka rasaasta ku ridayaana midkoodna kursiga fuuli maayo. Askariguna qofkii uu dilo dembigiisa asagaa qaadaya, ciddii soo dirtayna dembigeeday leedahay. Sidaa darteed askartu waa inay dadka xabadda ka daayaan, shacabkuna goobta lagu dilaayo aanay tegin.
War Soomaalidu waxay isku seegtay oo laysku dilayaa waa siyaasadaa la leeyahay. Siyaasadda maxaa loogu dirirayaa? Maa lagu heshiiyo?
War siyaasaday hortaada may hayti.
Xalayaa sakdii dhexe siyaasadu ikiciso ay isu'aashay niman yahow. Waxay tidhi Soomaalida kala saari waayaye horta kee siyaasiya. Saqiir iyo kabiir bay isaadaaliyaanoy baaraan salkaygee. Ma og tahay Soomaalidu sax haddaysan ii baran sahal maahi aniguye, seef iyo sakiin iyo sun inaan ka daranahay. Qoonkaan sumaysani suuq miyay imoodaan sonkor iyo bur lagu gado maxay iigu siriiraan?
Aryaadhaha siyaasaddu dadka oo dhanay waashaye. Wasiirka hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle mugoo waddanka ka baxaya dayuuraddana raacaya heesow Buuggiisa soo saaray madaxda xilka ka qaaday inuu ku sagootihayayna u ekeed. Aasou yidhi siyaasaddu ma beenba.
Wartaas abwaansan gubaa hore u yidhi makobiya.
War Cabdidhuuxba hore uu sheegaye, Beyle ma wax kaluu waaye?
Siyaasad muunfa maaha, malaay dabowna maaha yarey.
Aryadhaha warka ha ku soo boodinee, siyaasadu ma beenba. Buunbuunin sheekiyo burcad iyo matuuga, afka oo la buuriyo bayr leesu yeeliyo miiska boola xoofta, waxaan igu bannaanayn iyo mase waa barkumataal. Intaas mugow yidhi waxau ku sii diray alla ilahe balaayoy bismillaahi yaahuu buulkaygana kaa galay.
War Cabdulow, Doctor Bayle Booramana mugaan tago, wax intaas ka badan baan durba soo bandhigayaa ma ku daray.
War anugu waxaan la yaabanahay siyaasaddu ma beenbaa, burcad iyo matuuga, meeska boolo xoofta, yaa u weydiinayaa maanta Beyle?
Warbeyle asagoo wasiirka arrimaha dabadda ah xilligii hore ee dowladda Xasan Sheekh, markii xilka laga qaaday wuxuu yidhi adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc. Marka haddana markii xilka laga qaaday miyuu keenay bismillaahi yaahu?
War lankiiba boos waaya madius bahownagada bilaayo horta baa kufa jari.
Waryaaya, heesta wasiirka waa ku badateene. Dharaartii laysgodbado rag waa kii aar gutee. Haddii labadeenna gole la diiday inuu mid galo, go'aanka raggii lahaa inuu gabayada ku duro u diro heesaha gafkaa miyaanu gar u lahayn?
War Beyle hadduu 5 sano maaliyadda dalka maamulayay miyaysan ku fillayn xaa ka maqan?
War beesaa laga dharga ayaa ku yidhi.
Beeni maxay tari booramaan ka imiya ma yidhi.
Aryadhaha allaha u naxariistay Meecaad Miigana hadda ka hor wuxuu yidhi ummad yahay ibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa. Kadibna waxuu ku sii diray waydnaan daareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo dilaaliyo dib u socodna waysagaa.
War Cabdillo, waxaad ka tagtay durduro geelbaa ku jabayeeye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War kalamaanay, adiguma guddigii xisaabi xil ma leh baad ka harteen? Ilaan qofku hadduu xilka wareejiyo bulshaduu ka mid yaho shaqa damboo lagu eedeeyo ma haye.
Warhankoolow, mas-uul xoolo qaran haaya haddii uu xilkii waayo oon lala xisaabtamin xukun meesha kama jiro.
Inkastoo xil loo dhiibay waa in lala xisaabtamo xisaabtamo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how sinaan iyo kala sarrayn midda saxda ma subina, sinaan iyo kala sarrayn midda saxda ma subina.
War Cabdullow, samigaa ma siyaasiya? Waaba iga yaabsha anige.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur
Fadwooday.
Mawliidka alla xusamiyuu yidhi.
War hadda waa wasiire Abuu Mansuurka ka reeb.
War Abu Camaar oo dalka dhan hogaaminayay ayaa soo xiray.
War wasiirku wuxuu mahad celiyey markuu xafladda ka hadlaayey ergeygii hore Qaramada Midoobee dalka laga caydhiyey Nicholas Haysom, wuxuuna yidhi cid kastoo dulmiga ka diirta in loo mahad celiyey mudan tahay.
War wasiirrooba wuxuu la kulmay wiil 4tii sanoo uu xiraa aan tintiisa jarin, shardina ku galay ilaa la soo daayo shiikha inuu saxiirayn, wiilkaasoo timihiisu gaareen dhabarka sidii gabdhihii.
War Mukhtaar Roobow war kama haysida, wuxuu yidhi waxaanu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo anoo xidhan asna uusan xil haynin sheegay in afduub la igu haysto, markuu xilkii qabtayna isoo daayey, xukuumaddiisana igu soo daray.
War waa waalantihiin, laydinmana warrami karo, baabkaasna anuguma socone. Sheekh Mukhtaar markuu xafladda ka hadlaayay nimaa wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa sanadka soo socda fiisa aan xajka ku tago. Wuxuuna ugu jawaabay wasaaradda in yaraan joogaa, intay qaadan doontana ma hubo, marka haddaad igu soo gaarto waa ku dadaalayaa. Waxaan la yaabanahay wasiirku xil sahalkaas loogama tagay, ma xilka weyn uu arkaday.
War markaad leedihiin wasiirku ma ka tegi rabaa wasaaradda, markii la soo xirayey madaxweynuhu inuu tartamayo miyaadnaan ogeyn?
War Koonfur Galbeed war kama haysiine, Lafta Gareen maanta wuxuu la shiray dhammaan hay-adaha amniga Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan taliska AMISOM ee Baydhabo, wuxuuna yidhi waa in la adkeeyaa ammaanka, dhaqdhaqaaq kastana waa in lala socdaa uu yidhi. Wuxuuna u muuqday siyaasiyiinta ka soo hor jeeda inuu dhufays ka qodanayo.
Hayay dooliga yaleerey.
War siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaantan shirar ay wadaane, ma kursiga Lafta Gareen ay u socdaan?
Horta kursiga ma Lafta Gareen baa leh mise Koonfur Galbeed baa leh?
Wargo'oyin war ma haysaane, madaxweyne Lafta Gareen ilaa Adhisaba buu tegey. Dowladduna waxay garowsatay nin lala shaqayn kara inuu yahay, kursigana waa lagu ilaalinahayaa.
War horanow, madaxweyne Cagjaraa muqallas ka ahaa miyaad leedahay?
War ma baraadarkiiyaa ballan qaaday inuu bay xiji doono?
War hankoolow, Lafta Gareen i Roobow i aawow Shariif iyo Jawaari maykii diri may Galmuduga hilmaantay.
War Galmudug sanad guuradeedaa soo dhowo waxay dhihi rabaan madaxaana furan.
War Qoorqoor aabbo wii ka tegey, maantoo kalena madaxaana furan ma dhihi karaa?
War waxaa la yidhi ilmo Gareenya waa yaaban yihiin xulafadoodiiye, uurjiif haddii hooyadiis gawrac lagu jiido asna wuxuu u sii joogayaa wayla ama kaage, ha iska bila dhammaystana dad baa dhahaya yeelkoodi.
War hankoolo, war ma hayside, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu yidhi intaan joogaan wixii qaldan sheegayaa, laakiin markii xilka layga qaado sidii doqoneed wax sheegsheegi maayo.
Warna miya ogoonto hobisan walanka taraana madaganaad mansilaatana.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Cumar Finish wuxuu yidhi buundooyinka waa Beri iyo Xamar Jajab gaari xamuulu ima mari karo, kii soo maro amarkeenna ka dhaga adaygana waa la wareegaynaa, nala kugumana imaan karo.
Sharcigii hanti wadaagga miyaa la soo celiyey?
War buundooyinku dhismay u baahan yihiin, gaadiid culusna ma celi karaan.
Warwar ma haysaana, golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay baadhayaan Khamiistii khasaarihii dhacay, waxayna u xil saareen arrintaa guddiga joogtada ah.
War golaha shacabka Soomaaliya xildhibaanadii lagu eedeeyey inay fawdo sameeyeen maalintii xukuumadda la ansixinayey ee la yidhi ha la soo baaro, waa la cafiyey, ayaguna raalligelin bay ka bixiyeen.
War guddoomiye Aadan Madoobe oda dul qaadanayaan ahamiyuu yidhi.
War Soomaaliya maanta xilkas iyo xaal mastuur kama maaranto.
Warwar ma haysiina, doorashadii Kenya marba midaa ku horreeyaa la leeyahay, musuq iyo waxbaa jirana waa la isku eedeeyey. Dadka siyaasadda u dhunduleelaana waxay sheegayaan ninka ku horreeya haddii la sheegay in fawda dhacda in laga baqayo. Wajeerna waxaa la yidhi guddiga doorashada xaruntii ay ku shaqaynayeen waa laga rarayo, amni xumaa looga baqay.
Warraga warmaysin, waxa loo joogana waa ku rafatiine. Canfartiyaa Soomaalidii eber ka dhigtaa la yidhi. Saddex tuulana dadkii ku nool ay hal xaba kama reebinaa la yidhi. Intii lugahooda ku fakata bisaa ka badbaadaa la leeyahay. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaalidana Shabaab ay ku mashquulsan yihiin oo gadaalba ma fiirinaa la yidhi.
Wargo'oyin Soomaali meelay joogtaba cadow waa u diyaargaroobay, inay isdifaacdana ma garato.
War guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte dagaallada furimuhu galaa mar kastee maamullada kale may ku daysadaan.
Waa xuraynaynaa nooh mau yidhi.
War ciidamada AMISOM waxay u joogaan ma yaqaaniin noohow yidhi nooh.
War Jabuuti oo gacalkeena haydoon hil walaal ula baxanay, xataa dagaalkana lama gashuu yidhi nooh.
Warka boosow, noo xaggeed ku barata noo? Soo nin Somalilandana ma aadan ahayn noo?
War kale maanay, warkiinnu waa lagu batee naga daaya noo.
Aga war meesha nooh nooh badana nooh.
War adiiba agahda noo dhaaf noo.
War xanta naga yareeya nooh.
Yahuudaada madeeyow no.
Sidii baylami aduuna bismillaahi yahuud bilowda noo.
Nagu kala wada nooh.
War noohnooda iyo nacasnimada naga dhaafa nooh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.